Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, waa idin salaami dhammaantiin asxaabta. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa oo quseeya sida caloosha aan u yaray laheynay anakoo gym aadin oo gurigeena aan joogno. Cabitaan kulul iyo, maxaa la dhahay, cabitaan kale asagana oo subaxdii la cabaayo, iyo waxaan rabaa inaan waxyaalo kale idin la wadaago insha Allah. Wax yaroo exercise ah oo gurigaaga adoo joogta aa ku samaysan kartid aan rabaa insha Allah maanta inaan idinla wadaago. Marka soo dhawaada asxaabta. Waatana asxaabta, alaabtaan u baahannahay aan meeshaan noogu soo diyaariyey. Waxawaaye alaabtan saddex qeybood waaye. Yacni waxa waaye routine kaamil ah oo caloosha aan ugu talagalnay, maasha Allah. Waxa waaye cabitaan la cabaayo subaxdii iyo, maxaa la dhahaye, cabitaan kale oo kulul oo saddexda waqti la cabaayo, waqtiga quraacda iyo qadada iyo cashada, iyo waxa waaye yogurt oo la cunaayo habeenkii marka la seexanayo. Maasha Allah, alaab waxa waaye dabiici ah oo caafimaadka u fiican, haddana maasha Allah si fiican u shaqeynayso oo caloosha yareynayso, caafimaadna aan ka helayno, faa'iidooyin badanna ku jiraan oon ka helayno, si caafimaad lehna aan caloosheena aan ugu yareynayno insha Allah haddii exercise aan ku darno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni waxa waaye wax faa'iido weyn leh. Asxaabta, soo dhawaada. Marka hore waxaa ku bilaabanaynaa cabitaan oo la cabaayay subaxdii hore, yacni intaa la quraacanin ka hor. Yacni intaa quraacanin ka hor waxaa la rabaa calooshaada oo faaruq ah inaan markino in qalkaanitood aan cabno. Qalka marka waxa waaye asxaabta, in qal waxa waaye maasha Allah qalka kuwa ugu fiican oo ku jira, ama waxa waaye apple vinegar. Waxaa ka helaysiin in supermarketyada lagu gadaa laga helaya. Waxa waaye wadamaada waaye, maasha Allah, yacni kaamil waaye, macnaato aad u fiican yahay qalkan. Marka ugu horeysa subaxdii hore waxaan ku bilaabanaynaa in qalka tufaaxa iyo waxaan isku darsanaynaa biyo. Waxa waaye marka hal qaado oo qal tufaax ah iyo bakeeri biyo ah aa isku qasanaysaa subaxdii. Inta afkaaga xataa qaxwo adoo cabinaa la rabaa inaa ku bilaabatid yacni qalka tufaaxa. Marka waa cabaysaa adi, waxaa u sugaysaa ilaa nus saac camal aa sugay, kabacdi marka waxaa rabtaa cuni kartaa. Marka hore kaasaan ku bilaabanaynaa. Waxaa la rabaa yacni si toosna in loo wado oo subax kasta oo la cabo. Xataa haddii aa rabtid habeenkii waa la cabi karaa, laakiin muhiimka waxaa waaye subaxdii hore in la cabo. Waxa waaye asxaabta, in qal tufaaxa ama apple vinegar waxa waaye in faa'iido badan oo jirka oo dhan uu leeyahay, khaasatan caloosha. Caloosha maasha Allah si fiican oo u yareeya, duhuunka dhan uu ka qaadaya, yacni xeerta dhan uu ka qaadaya caloosha. Maasha Allah wuxuu kale u fiican yahay cholesterolka u fiican yahay, sokorta waa u fiican yahay dadka sokorta qabo haddii ay isticmaalaan, maasha Allah. Dhiig karka u fiican yahay, maasha Allah. Faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma ahan. Qal tufaaxa siyaabo badanaan loo isticmaala, laakiin anaka maanta waxaan u isticmaalaynaa caloosha. Waxa waaye calooshaan ku jaraynaa insha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa cabitaan kulul oo sida shaahiga camal loo cabaayo, kuleelka lagu cabaayo, oo maasha Allah aad iyo aad u fiican, caloosha aad ugu fiican, caafimaadka u fiican, si caafimaad leh caloosha kaaga dhameynayo. Waxaana la cabayaa saddexda waqti, quraacda ka hor iyo qadada ka hor iyo cashada ka hor aa la cabayaa. Marka hore bakeeriga waxaan kusoo shubanaynaa liin dhanaan oo laba gabal ah. Marka liin dhanaanta adi haddii aad rabto waa ku miiri kartaa ama saana ugu ridan kartaa. Iyo waxaa kaloo u baahanahay aan ku darsanaynaa wax yar oo sanjabiil ah, qaadada afkeeda hore, qaadada yarta afkeeda hore oo sanjabiil ah. Sanjabiisha waxa waaye tan qoyan waaye, haddii aa haysan tan kale caadiga oo isticmaali kartaa oo bowdarka ah. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa qorfo shiidan. Qorfahana waxa waaye iyadana qaadada yar afkeeda hore le waaye. Iyo waxa waaye xawaaji dhoodhoob oo shiidan. Xawaaji dhoodhoobka asagana waxa waaye wax yar len ka isticmaalaynaa, yacni kulligood waxaan ka isticmaalaynaa qaadada yarta afkeeda horaan ka wada isticmaalaynaa insha Allah. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa malab. Malabkan ikhtiyaari waaye, malabka haddii aad rabtid waa ku darsanay, haddii aad rabinna waa iska dhaafi kartaa. Waxaa muhiim ah inta kale. Marka malabka anaka hadda waxaan isticmaalaynaa malab oo manuuka isticmaalaynaa. Adi haddii aad rabtid ay malab ah haysida isticmaali kartaa insha Allah. Marka intaasaa isku qasanaynaa. Alaab waxa waaye oo faa'iido badan leh, oo yacni faa'iido caafimaadna aan ka helayno, calooshana aan ku yareynayno. Sanjabiisha iyo liin dhanaanta asxaabta waxa waaye caloosha si fiican ay u jaraan, siiba sanjabiisha maasha Allah haddii si toos loo isticmaalo waxa waaye caloosha si fiican ay duhuunka uga dhameysaa. Liin dhanaanta sidoo kale, qorfaha sidoo kale. Laakiin maanta waxaa nagu cusub kamuunta nagu cusub ama xawaaji dhudhuubka. Xawaaji dhudhuubka asxaabta waxa waaye asna duhuunka caloosha ka yareeyaa, caloosha waa jarayaa. Kamaan wuxuu sameynayaa abateedka uu xirayaa, abateedka uu kaa xiraaya, yacni ma u baahnaanaysid intaa isticmaalaysa cunto badan inaad qaadatid. Waxaa kaloo muhiim ah biyo badan in la cabo. Biyaha badan waxa waaye caafimaadkay u fiican yihiin.
Waa ku nadiifinayaan kamaan, miisaankan waa kaa ridayaan, waa kaa yareynayaan. Marka biyaha badan muhiim waa in la cabo. Waxaa kaloo fiican cuntada shooya in la iska yareeyo, sida bariiska iyo baastada in la khafiifiyo. Iyadana waxaa waaye in qudaarta la badsado, ansalaatada iyo fawaakaga iyo qudaarta in la badsado, maasha Allah, iyadana muhiim waaye. Cabitaanka marka asxaabta waxa waaye in keligiis in la cabo oo meel la fadhiista ma aha. Waxa waaye cabitaankanitid wuxuu u baahan yahay in la saacido oo yacni exercise lagu daro. Laazim exercise in lagu daro waaye. Exerciseka marka kan oo mashiinka lagu ordayo waa fiican yahay, jirka oo dhan wuu yareeyaa kaas, caloosha qaarka dambe. Haddii aad rabin oo yacni oo cayilan tahay, kan lagu ordayo mashiinka maasha Allah waa fiican yahay. Haddii laakiin se aad rabto caloosha bas leyna iska ridid, waxaa jira exercise oo caloosha qaas u ah. Marka exercisekaasna intaan igu soo daraya habka loo sameynayo. Cabitaanka isticmaalkiisana waxa waaye waxaa la isticmaalayaa saddexda waqti: quraacda ka hor, qadada ka hor iyo cashada ka hor. Saddexdaas waqtiyaa la isticmaalaya. Waxaan loo dhexaysiinaya adi nus saac meelahaas u dhexaysiinaysa, kabacdi waxaa cuni laheeda aa cunaysaa insha Allah. Marka waxaan lagu darayaa exercise, muhiim waa exerciseka in lagu daro oo caloosha ah. Haddii aad rabtid oo cayilan tahay, aad rabtid inaad iscaateysid, exerciseka oo jirka oo dhan waa sameyn kartaa, ay exercise aad rabtid ku diri kartaa. Haddii aad rabin inaad jirka oo dhan wada caateysid oo rabtid bas caloosha inaad yareysidne, waxa waaye caloosha exerciseka qaaska u ah aa sameynaysaa caloosha. Marka markii cabitaankana la cabo, exercise la sameeyo. Cabitaankan marka waxaa waaye asxaabta cabitaan ani aan isticmaalo oo joogtaan u isticmaalo, waxweyna iskaga kasay oo faa'iido badan aan ka arkay maasha Allah. Marka idinkana soo tijaabiya insha Allah, waa arki doontiin waana kasoo faa'iidi doontiin insha Allah. Waxaa kaloo u dambeeya asxaabta waxa waaye in zabaadiga iyo liin dhanaanta. Zabaadiga iyo liin dhanaanta habeenkii intaan la seexan ka hor markii oo la cuno oo laysku qasa yacni oo la cuno, maasha Allah, asna wuxuu kaa saacidayaa in duhuunka caloosha uu kaa yacni uu kaa dhamaado oo calooshiina ay yaraato uu kaa saacidaya maasha Allah, aad u fiican yahay. Marka habeen kasto markaad seexanaysid aa isticmaashid oo yacni zabaadiga aad soo qaadato, liin dhanaan wax yar aa ku darsato oo cuntada ku seexatid, waxa waaye faa'iido badan uu leeyahay. Kamaan waxa waaye zabaadiga wuxuu leeyahay in bakteeriyada oo naafica uu leeyahay, bakteeriyada fiicana ku jirta uu leeyahay. Liinta marka lagu sii darna maasha Allah, caloosha waxa waaye asna wuxuu ka saacidaya calooshii duhuunkii inuu ka yaraado. Intaasaa rabo maanta asxaabta inaan idinla wadaago. Waxa waaye alaabtan alaab maasha Allah yacni aad u fiican waaye, faa'iido badan leh. Ani aan isticmaalay ilaa ay haddana isticmaalayo oo wax badan aan ka kasay oo faa'iido badan aan ka helay maasha Allah. Idinkana ka faa'iida insha Allah haddii aa u baahan tihiin, yacni qofkii u baahan ka faa'iida. Alaab waxa waaye dabiici ah oo waxbana kuu dhimeynin, caafimaadna aad ka helaysid, calooshana waxa waaye ay kugu yaraanayso. Marka idinkana soo tijaabiya, baroobeey insha Allah, wax badan aad ka faa'iidi doontiin. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina. Videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina. Haddii aan nagu cusub tahay channelka subscribe ka taabo, beelkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelinaa u aragtid insha Allah. Iskula socono insha Allah. Waxaa noo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.